Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed ayaa maanta hortegay xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho. Xildhibaanada ayaa wasiirka weydiiyey su'aale la xiriira dhibaatooyinka dalka Sacuudiga ay ku qabaan xujayda Soomaalida, sababta ciidamada ay tababaraan wadamada Carabta ay kaga mushaar badan yihiin ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya, safarada madaxda dowladda iyo arrimo kale. Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad oo u jawaabay xildhibaanada ayaa mar uu ka hadlayay arrinta la xiriirta ciidamada ay tababaraan wadamada Carabta sababta ay uga mushaar badan yihiin ciidanka kale ee xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in arrintan loo daynayo wasaaradaha ay khusayso, balse qorshaha guud ee dowladda Soomaaliya uu yahay in dhammaan ciidanka dowladdu ay isku mushaar noqdaan. Saxaafadda ayuu kulanka kadib shir jaraa'id u qabtay oo su'aalo ka weydiisay arrimaha la xiriira khilaafka wadamada Khaliijka iyo mowqifka dhexdhexaadnimada ah ee Soomaaliya ay qaadatay. Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya aysan jirin wadamo ay si gaara arrintan ugala safan tahay, islamarkaana ay la kulmeen wadamo ka mid ah wadamada uu ka dhexeeyo khilaafka Khaliijka, balse ay ka wada hadleen arrimo gaar u ah Soomaaliya iyo waddamada ay la kulmeen.
Annagu Sacuudi iyo Masar waxaan ka wada tirsannahay Jaamacadda Carabta. Dalalaan saaxiibnahay way, dalalaan darisnahay way, dalalaan iskaashi dhow leenahay waaye, dalal wada tashi iyo wada shaqaynba naga dhexaysa weeye. Keligoodna ma sheegin anigu, maaqan sababta labadooda ula soo baxday. Imaaraadka waa la kulannay, dalal kaloo badan waa la kulannay, Qatar waa la kulannay, dowlado badan ayaan la kulannaa mar walba si joogto ah. Marka laba daloo aan gaar ula kulannay ma jiraan.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.